Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa amar culus ku soo rogtay shabakadaha isticmaala adeegga loo yaqaan domain .so oo dhowaan lagu wareejiyey maamulkeega dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, oo maanta warbaahinta u warramayey, ayaa shabakadahaasi isticmaala adeegga loo yaqaan domain .so ku amray in muddo 30 cisho gudahooda ay kaga guuraan. Waa kan wasiirka arrimahaasi ka hadlaya.
Ku dhammaan jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga iyo kuwa dowliga, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, og agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, og wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: adeegsiga top level domainka .so oo ah adeeg lagu isticmaalo website-yada. Tixraaca dastuurka Somaliland qodobkiisa koowaad faqradiisa koowaad iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, xeer number 1/2018 ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray. Wasaaradda oo xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeegsiga iyo maamulidda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Wasaaraddu iyadoo sidoo kale ogsoon raadka ay ku yeelan karto isticmaalidda waxaa la yidhaha top level .so, taasoo ay dhaawici karto qarannimada iyo madaxbannaanida Somaliland, waxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu soo saartay go'aamada hoos ku xusan ee la xidhiidha domainka .so. Waxaa ka reeban adeegsiga top domain level .so cid kasta oo cinwaan ku leh internetka, sida jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood ka diiwaangashan Somaliland. Laba, waxaa la farayaa mulkiilayaasha mareegaha internetka ama website-yada ee iminka isticmaala top domain levelka .so-ga ah inay muddo 30 maalmood ah kaga wareegaan, muddadaasoo ka bilaabmaysa berri oo bishu tahay 12, una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cid aanan lahayn sida .com, .org, .net iyo wixii la mid. Markay dhammaato muddada 30-ka maalmood ee qodobka labaad uu xusayo, waxaa la xayiri doonaa ama la xanibi doonaa website kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha top level domainka .so. Allah mahad leh, waa go-aankii wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga. Waanad mahadsantii.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland mar wax laga weydiiyey halka uu marayo furaha dalkugelidda Somaliland ayaa waxauu yidhi:
Fure waddan kalena iminka isticmaalaynaana ma jiro. Warbaahinada qaar baa qorayay, taasi wax jira maaha, laakiin qorshahaas wuu socdaa, muddo inuu qaatana laga yaaba sida ictiraaf raadinta weeyi, laakiin qorshaheeda waa la dhigay, hawshana waa lagu jiraa.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.